100% aan ugu kalsoonahay nidaamka dhalinyaro ee lagu soo darayo siyaasadda ee lasoo magacaabaya inuu wax badan ka bedeli doono horusocodkii laamaha kala duwan ee dowladda. Laakiin waxaan ka codsan lahaa wasiirada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland in qofka marka la bedelayo og uu gobol ku lahaado oo la qiimeeyo qofkan muxuu qabtay, muxuu waxqabadkiisu yahay. Taas waxay sababaysaa in dad badan oo meesha iska fadhiyeen aanay sii fadhiyin oo qiimeyntaas uu qofkaasu ku tago. Qof aanan dee shaqaynayay oo si aada u shaqaynayeyna aan deg deg loo bedelin si oo shaqadiisii usii qabsado. Marka waxaan jeclaan lahaa in heer qaran laga dhigo ogtaa isku duwayaasha inuu gobol ku lahaado oo gobolka qiimeeyo oo wax lagu ogeysiiyo. Markaa wasaaraduhu ay gobolka yidhaahaan shaksiga ama isku duwaha ka waran waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtay. Cabdirasaaq aad baan ugu mahad celinayaa intaa iyo ammaanta ay macaal beeraleydii kala duwaneed ay ka sheegatay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, koley wasaaraddiina waxaa ka jooga agaasimo waaxidadeedii. Waxaan filaya in Cabdirasaaq sii kaxayn doontaan oo khabiir dhanka wasaaradda idiin noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan soo dhaweynayaa Injineer Muxyidiin. Kulle iminka agaasime waaxeedka ayaanu iswaraysanaynay, ha fikir baa jira imanka. Muxyidiin baan doonaya arrinkaa inuu ka faa'iidaysto. Intaan wax kaleba loo gelinba, institution kastoo dowladeed waxaa haystaa dhul fara badan iyo oo weliba asturan oo geedhkiina ku xidhan yihin. Institutionka kasta wuxuu haystaa biyihii. Isku duwa waxa lagaga baahan yahay in geed kasta oo dowladdu ay leedahay inaad ka soo saarto, aad beerto oo aad ka soo saarto markay ku yaraato waxaa la yidhaha crop cash ama liinaha, xabuubta, saladhka, waxa noocaas inay institutionada dawliga ka soo baxaan. Arrinka waxaan doonayaa inaynu horumarino oo wasaaradda biyahana aynu iska kaashano haddii Ilaahay ka dhigo, oo arrinkaa aynu aada loo derdergeliyo. Waayo imanka duniga ka gudubtayba wax weyn ama dhul weyn oo la beerto, qof kastaba geedhkiisa ayuu wuxuu cuno ka soo saaran karaya, uu beeran karaya. Marka arrinkaasaynu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa. Waa mahadsantihiin, nagala raali lahaada, hawlo badanna u yaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.